Waxa aan maqlayaa marunbaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Koox lagu magacaabo Taygarka Madow oo caan ka ah gebi ahaanba Malaysiya iyo hareeraheedaba ayaa la sheegayaa in loo diyaariyey wiilkii Saki Soomaali ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Waxaa la sheegayaa kooxdani gebi ahaanba inay yihiin kooxda sida dadban u maamula dalka Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur la yidhaahdo ee caasimadda dalka Maleeshiya. Waxay caan ku yihiin "annagoo aamusan baanu wax dilnaa, aamusnaan baanu wax ku dilnaa." Waa erey halqabsigooda weeyaan. Kooxdan ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inay caan ku yihiin dhar madmadow, jaakeeda madmadow iyo wax noocaas oo kale ah inay soo xidhaan. Kooxdan ayaa la sheegayaa qaabkay u communicate garayaan xataa cid dareemi karta ama cid ogaan karta haba yaraatee inayna jirin, inagoo la wada socona Malaysia telecommunicationka iyo technologyga heerka ay ka gaadhsiisan tahay. Kooxdan waa kooxda keliyata ee lala-yahay gebi ahaanba in fara laga helo. Waa kooxda sida hoos ahaan u maamusha kalaabyada, meheradaha, wax kasta, hantiilayaasha ugu waaweyn ee dalka Maleeshiya. Haddaba yaa eryanaya wiilkan ku caanbaxay gebi ahaanba inuu aflagaadeeyo dadka? Saki Soomaaliya ayaa la sheegayaa, maadaama Daahir Calasow habeenka dhaweyd uu waalidkii aflagaadeeyey habeenkii Habi ay soo fuushay liveka Daahir Calasow oo uu yidhi waalidkaa oo dhintayba waxaa lagu sameeyaa, in fara badanna uu soo aflagaadeeyay ninka lagu magacaabo Saxaaf, inuu Saxaaf nolosha dhaafinayo. Aanuma dhihin, waa sida lasoo qorayo, waa sida la sheegayo, laakiin maalmaha soo socda bahal kulul baa soo socota. Sakiyow, in badan baan joog ku idhi, in badan baan joog ku idhi ood aflagaado meelaha dadka ugu soo qortee, maanta way ku haysataa. Maxaad ka doontay Maleeshiya? Waabaad og tahayba ninkan dhangalaaso inuu kaagaga soo kaxiyo Maleeshiya. Buuqan iyo sawaxankan iyo rafaadkan iyo is-eryadkan maxaad noo gelinaysaa? Why? Bal reasonka ma ii sheegi kartaa? Maleesiya waad ka soo tagtay, waxaad nooga soo tagtay dhirbaaxo iyo dagaal aad ku gashay. Maad halkaagaa joogtid? Eegad, anu runtaa u sheegaya. Dad baa moodaya inaan ninkan ataagayo ama aan si kale u haysto. Xaqiiqada in la isugu yimaadaan anigu mar kastaba jeclahay. Aniga runta igu imow. Saki Soomaali, bal Maleesiya hadda dad uma joogaan, shalay buu ka soo cararee, muxuu maanta ka doonay? Quusha madow mu isugu yeedhaa mise maska madow? Wiilkan maska madow isugu yeedha maanta waxaa loo ballamiyey, sida la sheegaya, Taygarka Madow. Nimankan waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba gacanta ka hadlaan bes. Qof ay dileen, xilli ay dileen, meelay ku dileen, qaab ay u dileen lama kala garanayo baa lagu leeyahay. Taygarka Madow baa la yidhahdaa magacooda. Hayamtu Hinemu, magac noocaasa weeyaan. Waan idiin soo qori doonaa magacooda. Sawirkan aad uga jeedaan magacooda iyo gebi ahaanba qaabkay u egyihiin. Rag iyo dumar bay isugu jiraan. Ninka la afgaran waayo waxaa lagu leeyahay gabadhun baaba loo soo diraya. Gabadh intii loo soo diro oo meel la geeyo, waa af Soomaali baan ku sheegayaaye, maxayga madow abka la yidhahdo. Kooxdan koox halisteeda wadata weeyaan. Somali Star baa soo qoraya, saad ujeedaanba suuqa ayay ku jirtaa. Asaga iyo gabadhii Sundus ahayd oo YouTube-keedii doonatay ayaa isu raacay dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur oo meesha ay Soomaalidu u badan tahay. Gartay Sundus oo Sundus way tegi kartaa. Idinka ayaan idin weydiinayaa maanta, fikirkiinaan idin weydiinayaa: ma ku saxsan yahay ninkaasi isagoo godob ka galay Maleeshiya, Daahir Calasowna ay dhibaatooyin iyo balaayo iyo cay iyo aflagaado isla galeen, Muqdishadiisa uu ku amniga ku ahaa dal Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo la garanayo qofkii gacan u qaadaba inuu joogo ayay ahayd baan anigu leeyahay. Miyuu ku saxsan yahay Maleeshiya iyo doolaalo inuu ninkaasi u aado? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad baan uga xumahay Saki Soomaali waxaa kusoo
Qodobka koowaad wuxuu yahay, Sundus, horta abaayoy, dad markaad dagaalka gelaysid iska hubi dagaalka aad gelaysid. Marka koowaad waa hadda kadib haddii aad arrintan ka lug bixiso. Marka qodobka labaadna, Jabra iyo dhalinyarada MJ waxaan leeyahay, warnimayaho, adinku horta isu soo xaliya, dhalinyaro ahaan kulma, soo fariista, iska dhaafa lifekan aad ku soo ordaysiin. Haniya qabashaa laydinku sameeyey, waana ka xumahay in heerkan walaashiin lala gaaro. Kiisku waa adag yahay, isku laabta adinkii oo kala firdhexada. Haddii aad u tagtaan nin idin sugayey ayaan daradeeday leedahay, haddii kale ninba meeluu ku qalanayaa Daahir Candho iyo doqonka. Qodobka kale waxa weeye, magaca Hawiye iyo magaca Sacad iyo magaca Habargidir intaba Daahir Kaar victim ahaan u xoganayaa. Magacaas dadna kuma matelo, qofna kuma matelo, dhalinyaro haddaan nahayna naguma matelo. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada.
Cilmiyeysan, farsameysan oo weliba labada dhinacba taabanayso ayuu wiilkan yarka ah hor dadka wax u fahansiiyey. Dadka badanaa wax ka yaqaanaan aaladahan, yani waxaa weye TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka, weliba khaasatan hadda arrinta waxay taagantahay YouTube-ka. Ciddii wax ka fahamsan, wiilka dhalinyarada ah wuxuu sheegay qaacido yar oo hadda ka hor muuqaalka markii ugu horreysa sunta ani aan kasoo hadlay aan halkan kusoo gudbiyey, oo weliba ah in arrintan aysan u baahnayn hanjabaad, aysan u baahnaan waxaa weeye anaa soo celinaya iyo feeraha intii la garaacdo beenbeen, yani waxa meelaha lala soo fadhiisto uma baahna arrinta ayada, umayna baahnaynba hadda yartaan mar waxaa weye talafara ka baxday, waxaa weye arrimihii hadda ay noqotay. Laakiin gabadha ayada ah, yani waxaa weeye wax walba oo hadda yartaan lagu sameeyey, yani waxaa la isdhihi karaa labada dhinac way saameeyeen, kuwa YouTube-ka ka jabsadeen oo ka hayeen jabsadeen, aan dhihina ninkii YouTube-ka bixiyo Saxaafa ah iyo Daahir Cabdulla Cali Sow iyo kuwii difaacaya Jabre iyo Zaki Soomaaliya ku jireen, yani labada dhinacba gabadha ayada way saameeyeen. Waxay noqotay, yani waxaa weye dherigii labada dhinac ka gubtay noqotay. Wiilkan yarkaa wuxuu ka hadlay horta laba qodob oo muhiim ah. Qodob waa qodobka koowaade, reerka Majeerteen la yidhaahdo. Aniga laftirkay aad baan u jeclaa qodobkaas inaan halkan ka baraarujiyo. Reerka Majeerteen la yidhaahdo, horta meediyaha markii la joogo maanta, meediyaha markii la joogo, yacni reeraha kale waxaad arkaysaa midkooda waalan ayay meediyaha kusii daayaan, kadibna dadkay waxay u sheegaan qofka inuu waalan yahay ee kuma raacaan qaladaadkiisa iyo wuxuu yani sameynayo. Mida kale, reeraha kale way iska dambeeyaan oo waxay leeyihiin yani waxa la yidhaahdo, yani xitaa hadduu qofka isaga qalad uu ku dhacay ay arkaan, waa meel waxaa jirto ah TikToka ka baxsan oo daaha gadaashiisa ah inay yani waxaa weye wax iskugu soo shesheegaan. Xataa markii la yidhahdo reerka Ogaadeen, markii la yidhahdo way jiraan kuwo u waalan oo meediyaha ku jiro oo Xuseen Ogaadeen midka la yidhahdo, Xuseen Daaroodka nool hadeertaan mise King Somalia miya hadda magac u bedeshay, kaa isagaa hadda u waalan, kaa cid soo raacda hadda meediyaha ku jirto Ogaadeen sheegan karto oo waxaa weye dhihi karta ninkaas annagaa la waalan oo meediyaha kula jirto ma jirto. Midda kale, markay gar timaado bahasha daaha gadaashiisa lala aadaa. Laakiin reerka Majeerteen dhibaatada haysataa waxay tahaybo markii la yidhaahdo maanta in ayaga yani waxaa weye ay meediyaha timaado, ayada ay reer kale duulaan kusoo qaadan, ileen Daahir unbaa badanaa duulaan ku qaadee. Daahir cid kaloo Hawiyo ka daba hadasha ma jirto. Isaga wuxuu yidhahda anaa boqorka Hawiye ah, boqorka Irir Samaale ah. Laakiin iyaga cid sidaasoo kale ay ugu daba saftaan ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa inuu isaga taliyuu rabaa. Hadda ka hor baa ninaan saaxiibana wuxuu ugu yidhi reerka Majeerteen la yidhahda nin anaa la soo ceeshay oo in badan la soo dego dirsi la soo noqday, reerkaas waxa dilaya waxay tuu yidhi yani ana amiir wa anta amiir, sheekadaasay yaqaanaan dhabcanaha. Hadda taana waa midda dilayso. Waxa maanta la doonayo reerka inay meesha iska dhex saaraan. Reerku waa inay lahaadaan hal qadiyad oo go-ano, waxaa weeye sidaa iskugu daba feelaan: kan baa Cumar Maxamuud ah, kan baa hebel Maxamuud ah, kan baa Saansaan ah, kan baa hebel. Waxaas iska yani waxaa weye sheekada kusoo gabagabeeya. Daahir Cabdulla Calasow idin soo ataagay, yes. Gabadha yartay wuxuu ka qaatay YouTube-keeda, yes. Ninka Saxaaf la dhaa bixi, yes. Arrintaa ayada ah adinkana waxaad ka dhigaysaan inaad yani Daahirna mararka qaar markay soo fadhiistaan xogihii aad sheegtaan xaggu kasii qabsanaya, notebook kusii qoranaya, dhalinyaraha dahgaasha usii fadhiis wuxuu leeyahay wax ka qabta taa ayada, sii qabta tan, sii qabta intays wax ka qaban ayaga. Waana waxyaabaha haddeertaan keeni karo in yani haddii wax laidin fahamsiiyo aad jeceshihiin inaan yani laidin dhow war adinka marka hore issoo saxa. Reerka Majeerteen waxaad iska soo socdaan qadiyadda wax loo yaqaano ah, bal adinka yani maxaad ku toorantihiin? Iska soo saxa intaas ayada. Dadkiina ma difaacan kartaan, dadkiina yani waxaad u tihiin maanta idinkaa cadow isku ah. Gabdhihiina maanta waa aragtay meesha meelahaas idinka caayna, Huda Amuun, Nicimo Joker, yani gabdho kaloo kasii horreeyey, kuwo far badan waxaa jira maanta Majeerteenka. Yani waxaa weye qaarkood iyagoo social media ku jira xitaa wiil Majeerteen soo fadhiis uusan dhihi karin nagaa waa qaldan tahay, sababtoo ah iyaga wiilashii ahaa ayaa gabdhihii la caraatamayo, la caytamayo, la xifaaltamayo. Nin ragoo maanta gabar la caytamayo leh baa tii baa masiirka qabtay. Waxyaabaha noocaas maxaa waaye? Marka reerku ha lahaadaan hal hoggaan ah oo weliba mar walba lagu daba sab, sida Daahir maanta uu reerkaas uu ugu sheegtay inuu hoggaan u yahay, iyagana hoggaan ha yeeshaan. Anila muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid kixii ku kulmi doono muuqaalka meel garsi.